Dhaartu waxay u qaybsantaa afar qaybood: dhaar Ilaahay qayrkii lagu dhaarto, dhaar been lagu dhaarto, dhaar wax mustaqbalka soo socda aad ka dhaarato dabadeedna aad ku kacdo, iyo dhaar laqwiga ah. Dhaarta Ilaahay qayrkii lagu dhaaranayo taasi kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, waxaana kafaara gudkeedu noqonaya inaad Ilaahay u toobad keento. Dhaarta beenta lagu dhaartay, yamiinulkhamuuska, taasna waxa weya inaad Ilaahay uga toobad keento, kabaa'irta waaweynna way ka mid tahay. Dhaarta lagu dhaaranayo wax mustaqbalka soo socda oo maaragtay aad ka dhaaranayso, tusaale ahaan sidaa yeeli maayo, dabadeedna waad yeesho waanaad ku dhaaratay, waxaa markaa kugu waajibaysa inaad kafaara gudkii la timaado, sida maaragtay 10 miskiin inaad quudiso, ama 10 miskiin aad dharu geliso, ama qof muslima oo addoon aad xorayso, ama 3 maalmood isku xiga aad soonto. Dhaarta laqwiga ah ee qof baa kusoo booqday, waar iska waran xaaladaada, wallaahi waan fiicanahay, hadda waabaad xanuunsanaysaa, taas laydinma qabanayo. Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum, Ilaahay idinma qabanayo dhaarta laqwiga ah.